Baan ugu faraxsanahay maanta inay na soo booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Councilki mar walba uu isugu yimaado wada hadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay marayso. Waanan isku dayeynaa inaan sii dedejino hawshaan hore loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad umahadsantii. Kusoo dhawa, Mr. Ambassador.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.